Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba ugu barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa Ra'iisul Wasaare Khayre oo si qarsoodi ah ula kulmay wafdi ka socday dowladda Kenya iyo wixii ay ka wada hadleen. Maalintii Sabtida ee bisha Juun ay ku beegneed 1 ayaa waxay dowladda Qatar diyaarad khaas ah u soo dirtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, isla maalintaasi waxaa ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya wafdi uu hogaaminaya xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Mudane Macharia Kamau, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socday xafiiska madaxweyne Uhuru Kenyatta. Labada wafdi ayaa ku balansanaa magaalada Dooxa iyaga oo ka jawaabaya codsi ugu yimid dalka Qatar. Dowladda Qatar oo dana badan ka leh arrimaha shidaalka Soomaaliya ayaa ka dambeysay shirka la isugu keenaya labada dal. Shirkado laga leeyahay dalka Qatar ayaa qayb ka ah qodidda shidaalka ku jira badaha dalka Kenya. Dhanka kale, maalinta Khayre ka soo baxaya Muqdisho, habeenkeedii waxaa hoteelka madaxweyne Farmaajo ka deganaa magaalada Maka tagay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, isaga oo kala hadlay Farmaajo shirka lagu qaban doono magaalada Dooxa oo lagu dhexdhexaadinayo labada dal. Farmaajo ayaa waxa uu fasax buuxa u siiyey ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Cabdullaahi bin Nasiir bin Khalifa Attani in uu dhexdhexaadiyo labada dal. Farmaajo ayaa u sheegay Sheekh Cabdalla in uu magaca Soomaaliya go'aan ku gaari karo, wakiilna ka yahay dalka Soomaaliya. Haddaba shirka qarsoodiga ahaa ee ka dhacay magaalada Dooxa ayaa wufuudi ka socotay dowladda Kenya waxa ay u gudbiyeen Khayre go'aankooda kama dambaysta ah. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa waxa ay soo jeedisay in dib loo dhigo dacwadda maxkamadda oo dowladda Soomaaliya ka codsatay dib u dhigista dacwadda si xal waara looga helo dacwadda labada dal isku haystaan. Sidoo kale, dowladda Qatar ayaa waxa ay ballan qaaday in ay bixinayso dhammaan lacagaha dowladda Soomaaliya u haystaan qareennada ka soo shaqeeyay dacwadda Soomaaliya oo aan weli la bixinin. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku adkaystay in loo baahan yahay lacag badan in lagu bixiyo si dacwadda la gaarsiiyo. Waxaa kaloo uu ku daray xafiiskiisa keliya in ay ka shaqeeyaan 8 qof oo Kenyaan Soomaali ah, sidaas darteedna uu yahay qof jecel dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka sugaysaa dowladda Soomaaliya in ay iclaamiso in dacwadii badda dib loo dhigay, iyada oo ay dowladda Qatar dhexdhexaadinaysa labada dal. Haddii Khayre uu meel marin waayo ballanqaadkaasi, waxaa shaki ku jirin in dowladda Kenya ay tallaabo adag ka qaadi doonto. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa kaasi oo aysan jirin cid la xisaabtamayso. Wixii warar ee intaasi ku soo kordho waxaa si toosa ugula socon doontaa janalka Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe haddii aad muuqaalka ka heshina like. Sidoo kale wixii fariin ama dhaliil aad inoo hayso inoogu reeb qaybta hoose commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulantadan xigto waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.